Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka ee dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana soo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee dowladdii Farmaajo, Mudane Cismaan Abokor Dubbe, ayaa si rasmiya isaga casilay xilkii uu ka hayay aqalkaasi sare. Mudanaha oo 4tii sane u dambeeyey golahaasi ka tirsanaa ayaa waxa uu sheegay isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya inuu si rasmiya isaga casilay xilkaasi uu hayey. Waxa uu ku sababeeyey in aanay sii jiri karin sida ay u dhaqmayaan qolada Xamar markaasi joogta in lala sii shaqeeyo, maadaama Somalilandna ay ictiraaf heshay. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta joogta Villa Soomaaliya aanay u dhaqmayn sidii mas-uuliyiin iyo dad markaasi xil haya. Muddo badan ayaan ka soo hadlayay, buu yidhi, cadaadisyada iyo culaysyada dadka reer Somaliland ay ku hayaan mas-uuliyiinta Muqdisho. Xilliyadii iifiisaha ayuu xildhibaanku si weyn uga hadlay arrintaasi iyo weliba arrimaha kale ee dhinaca duulista hawada iyo waxyaabaha la halmaala. Maanta ayuu si rasmiya xilkaasi isaga casilay, waxaana uu sheegay in uu gudbiyey waraaqdiisa iscasilaadda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isaguna aan maanta ka soo qayb gelin fadhigii labada gole uu madaxweynuhu kula hadlayey. Waxaa kaloo jirtay in kulamo madaxweynuhu la lahaa xubnaha sarsare ee ka soo jeeda reer Somaliland ee uu doonayey bal inuu afka geliyo si ay arrinta Israa'iil wax uga yidhaahdaan ayaanu ka qayb gelin Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cismaan ayaa noqonaya xildhibaankii u horreeyey ee ka tirsan labada aqal ee federaalka Soomaaliya ee iska casila dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Maraan khadka telefoonka kula xidhiidhay Cismaan Abokor Dubbe ayuu ii xaqiijiyey in arrintaasi ay jirto, isla markaana uu ku tala jiro arrimo badan oo masiirka Somaliland kor u soo qaadaya. Waxaa la filayaa in Cismaan Abokor Dubbe uu dhinaca Somaliland u soo dhaqaajiyo.